Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. 25-kii bishii Ramadaan 2021. Allow khaatimada khayr noogu khatin. Allow kumamka aad xoreyn nagu dar. Allow dowlad khayr qabtana sii. Allow garashada noo siyaadi. Allow garowshaha noo siyaadi. Soo dhowaada ree Adan Turaab. Farxad yar baan idinla wadaagi iyo fariin yar oon gudbinayo. Sheekh Sade, soo dhowow. Maanta bishu waa 25. Yuusuf Odowaa iyo Saadiq John iyo saraakiisha laba lamidka ah ee labada dhinac ah ayaan in yar aan ku tufaynaa taxliil barakaysan. Ra-iisul wasaaraheenna barakaysan, Allah inoo barakeeyo, ayaan ayidaynaa. Wax alla wuxuu tallaabo kastuu qaaday. Siyaasaddu mar iyadoo sidaa u jeeda ayay sidaa tahay. Siyaasaddu iyadoo mar sidaas ah oo sa aad u aragto ayay sidaa tahay. Okay, madaxweynaheenna barakaysan Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha barakeeyo, haynoo nasto, maba nasanaye eh, ha ka shaqeeya gudaha, ha isku diyaariyo doorasho in cod lagu fadhiisiiyo ama cod lagu dallaacsiiyo. Halkaasaynu kula talin wax yar. Gabay miyuu ahaa mise geeraar? Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, sagaalka nin, sagaalkii nin ee la yidhi orday soo dila Ingiriis miyuu ahaa? Ordaya soo dila Sayid Cabdille Xasan ee u yimid ee martigelye ugu yimid, jawaabtuu siiyey ila xasuusta, maxay ahayd? Sagaalku nin xagee ka yimaadeen? Ma Boosaasay ka yimaadeen? Ma Hargeysay ka yimaadeen? Ma Muqdishay ka yimaadeen? Mise inta u dhaxaysa? Sagaalka ninee walaalaha ah sideenna ay sideed isku bax tahay sidiina, mid gaara bax gooni yahay sidayda, dhammaystir ee iswada siri ee isna ku garan. Halkaasi ma waxay ahayd gabay mise geeraar? Haddaad ku qiyaasta siyaasadda Soomaaliya maanta taagan, ikhyaaray soo dhawaada, Maxamed S Maxamed, soo dhawow. Okay, siyaasadda maanta taagan ee dowladda Farmaajo iyo reer Muqdisho, tolkeen Bahawiye, intay soo wada labistaan iyagoo shan ah, mar lix ah, mar sideed ah, mar 10 ah, model ku fiican yihiin haddada siyaasaddii uu kaga adkaaday wiilkii bahda goonida ah, maxaad odhan abwaan Soomaaliyadu? Okay, tobanaankan wada socda ama sagaalkan wada socda ee Bahawiye eed moodayso korarka ama saraakiil suraawi inay xayeysiinayaan, maxaa ku dhahaa, dharka xayeysiinayaan, ee wiilkii bahda gooni ahaa kaga adkaaday, maxaa odhan abwaan Soomaaliyadu? Haddana dhanka kale aan u jeedino nimankii Axmed Madoobe iyo Deni, iyagana maxaa odhan? Saddex nin ee walaalaha ahaa ay laba bah gooni tahay sidooda, Axmed Deni, okay, aniguna aan bah gooni ahay sidayda, ee siyaasaddii kaga adkaaday sidiisa Farmaajo, maxaad farriin siin abwaan Soomaalidu? Maxaad siinaysaan? Shakaal, soo dhowow, maantaan ku arkaa. Shakaal, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Allow dowlad khayr qabta nasiir. Waan ku ogahay inaad dowlad jeceshahay. Baashan dowladnimada Soomaaliya waxaa jecel uun nin ka yimid Jigjiga agaarkeeda, ama ha dhasho ayay ha ahaato reer Jigjiga, ama hooyadii ha ahaato reer Jigjiga, ama aabbihii. Maxaynu u tirinaa keliya xagga odayga? Baasha Soomaalinimada geligeedaba waxa korka ka saaran tahay oo xil iska saara miskiinkaa gumaysi ku jira unbaa daacad u aba. Haddii aan baaritaan sameeyey, dadka ugu daacadsan dowladda Soomaalida waxay ka yimaadeen Jigjiga region. Ila baada.
Iyagana dardaaran baynu siinaynaa. Maxaad ka odhan, abwaanow, abwaanka Soomaaliyeedow, sagaalkan walaalaha ah sidooda Bahawiye ee wiil gaara baha gooni yahay sidiisa Farmaajo siyaasaddii kaga adkaaday? Dowladda Kenya iyo Soomaaliya calaaqaadka usoo noqday, alxamdulilah. Kenya waa qayb ka mida Soomaaliya. Kenya ma kala maarmi karo. Isku qaarad baynu ku naallaa, bugcad baynu meel ka wada naallaa. Waxaa inaga dhexeeya wax fara badan, waxaa iska keen jira dad fara badan, business fara badan, dana fara badan. Laakiin mudane madaxweyne Farmaajo, miyaa daashay? Miyaa lagu qasbay? Mise Kenya waxay ogaatay Soomaaliya inay dib dambe u sujuudaynin Kenya iyo Maraykan iyo inta udhexaysa? Haddii uu pressure kaaga yimid labadii dowladood ee ugu dambeeyey calaaqaadka kula lahaa, ugu dambeeyey markaan leeyahay Soomaali diyaar u ahaa, Qatar iyo Turki, haddii iyo caalamkii kale intay pressure ku saareen qasab lagaaga dhigay, shacabka u sheeg. Haddii ay maxkamaddu ku jirto oo baatool ku jiro, Soomaalina isku kaa tagtay, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Bahawiye ay isku kaa tageen, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay u sheeg. Dowladda Farmaajow, shacabku sharaf buu ku hayaa. Inta xalaasha ah, xaraf xaaraan ah ha ku darin xukunkaaga. Heshiiska Kenya ma qasab baa? Ma heshiis qasab oo sanduulo lagaaga dhigay baa inaad Kenya la heshiiso? Hadday taa tahay, fito baan leenahay. Shacabka u sheeg haddaad qasban tahay oo lagu xidhay oo caawimaadii waa lagaa jar lagu yidhi, oo Khadar la yidhi ka jar, oo la yidhi Turki ka jar, oo iyaguna danahooda ilaashanayaan, waxaad tidhahaa: "Aniga shacabow wakaa." Shacabku go'aan ha ka gaadho. Intaa Farmaajaan leeyahay, ha kaga tegin magac xun. Waxaa kaloo aan ku leeyahay, ra-iisul wasaaraha ayaad ku wareejisay maamulka iyo xilka, aad baan ugu faraxsanahay. Waa guusha meesha iga bildhaami ama aan ka carfin, laakiin weli dowladdaa tahay. Seed u aragtaa Farmaajo Yuusuf Odowaa oo sharaf? Markaan Yuusuf Odowaa leeyahay, waa saraakiisha oo dhan iyo dable iyo inta udhaxaysa, sargaalka u sarreeya iyo ka u hooseeya inta udhaxaysa, waa uu matalaya Yuusuf Odowaa midigta, iyo Saadiq John oo matalaya KDDG. CG waxaa matalaya Yuusuf Odowaa. Jidadka sharafta, jidadka raganimada, jidadka runta, jidadka cagaarka. Ma fahanteen CG? CG waxa weeyaan jaamacadda cagaaran. Waxay ka odhanaya, xagee ku taallaa? Goormaa la bilaabay cagaarka? Goormuu bilowday? Washakaal u sheeg, cagaarku goormuu bilowday? Waktiga cagaarka bilowday abay jaamacadda cagaaran bilaabatay. CG, CG waa raganimada, waa runta, waa sharafta. Waa inaadan u sujuudin bili aadan, adoo shaksi ah, adoo dowlad islaam ah oo sharaf leh hogaaminayana, inaadan u sujuudin nin barasaab ah sida Ina Iley uu Sheekh Xasan uu u sujuuday markuu dirgax Jijiga lahaa. Ilmaa iga qubanaysa. Okay, Saadiq John oo matalaya D. Saadiq John muxuu yahay? Intaynu odhan lahayn qofka waa tuug, waa beelaale, waa xaaraami, waa fataal, waa xuruufta xaaraanta ku soco 3001, waxaan usoo gaabinay KDDG, oo macnaheedu yahay kuliyadda dhaandabagaale, dhalanteedka. Kelmadda dhaan dabagaale waa lagu xadgudbay dhaqanka Soomaaliga. Kelmadda dhaan dabagaale waa roobka Waa dhaanka rasmiga ee bii'ada. Dhaanku hal famil buu dhaan u noqdaa, hal reer buu dhaan u noqdaa. Dhaanka dhaan dabagaalle ead arkaysaan ee indhasarcaadka ah ee dhalanteedka aad ku tumaadaan, luuqadda afka Soomaaliga waa khayaali, laakiin waa dhaankii dhabta ahaa bii'ada oo ashahaadan. Okay, kaliishii wax yar baa ka hadhay raxmaddii. Adkayso. Hadda waxaan leeyahay Farmaajo, sharaftii haddaad soo noqon iyo haddaad tegi, wax yar baa ka hadhay. Ha ogolaanin, okay, ha ogolaanin. Hadduu ra-iisul wasaaruhu seexo, ha ka hor imanin. Caddee in aan laysku dari karayn KBBG iyo CG, ma isdhexgeli karaan abadan. Saliid iyo biyo ma isdhexgeli karaan? Jawaabtu waa maya. Baatrool iyo biyo see isku noqdaan? Saadiq John iyo duulku hoggaamin iyo Yuusuf Odowaa ma isdhexgeli karaan, mana isxukumi karaan. Militarigu wuu ka duwan yahay, militarigu ruulkiisu wuu ka duwan yahay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shariif oo ishaysta wuu ka duwan yahay. Halkan waa naftii hura la yidhaahaa. Nin cadhaysan iyo nimaan cadhaysnayn oo sharaf leh, wadnuhu qalbiga nin anoo xabad ridaya, cadow ku ridaya, iga soo cararay oo dhabarka iga toogtay, ninku inuu aamino abadan abadan. Waxaan leeyahay Farmaajo, ha ka hor imanin. Hadday Bahawiye heshiiyeen, ha ka hor imanin. U daa biradama ku jiraa in ciidanka meesha laga qaado. Toddoba tala ka dhalatay, ma maqashay? Jiroola cabaabay ku baxday. 7 cishaba tala ka dhalatay, 7 biloodba tala ka dhalatay, 2 sanaba tala ka dhalatay. Adduunku waa isbedelayaa. Qalbigaagu isagoo aaminsan no more inuu boliis noqdo Saadiq John iyo waxa lamidka ah, no more, ka tag shaqada. Laakiin ha ka orimana ra-iisul wasaaraha. Bahawiye hadday saa ku heshiiyeen oy rabaan in darajooyinkii loo celiyo, waa qalbiga darajada tii qabiilkaa la siin. Darajada sargaalkii ugu horreeyey ee intuu iska tuuray darajadii sharafta ee Soomaalinimada ee qaranka darajo qabiil, Saadiq John wuxuu xaq u leeyahay darajada qabiilku bixiyo. Saadiq John wuxuu xaq u leeyahay mushaharka qabiilku bixiyo. Hawiye ha biilo. Nin kasta oo raacay oo sargaal oo askari ah oo shaqaalo ah oo baarlamanka wuxuu doona haado, Xasan Sheekh iyo Shariif ha biilaan, darajo ha siiyaan. Darajo la yidhaaha darajada Hawiye ha lagu taxo. Taasuu xaq u yeeshay. Xaq uma leh inuu military ku noqdo. Haddii militariga lagu celinna, fariin waxaan u farayaa halkan Odowaa, Yuusuf Odowaa, iscasil. Sargaal kasta oo sharaf lahow, iscasil. Halkaasay ku dhan tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, hadday arrintu gaadho Yuusuf Odowaa iyo saraakiisha lamidkaa ay ku yidhaahaan no oo tidhaaho yes, askarigu uu ka duwan yahay. Askari kasta oo Soomaali ah ayaan dib dambe loogu aaminaynin madaxa dhafoor ka togan. Nin kasta ninkaan qabiilkiisa ahayn markuu jaanis u helo, madax dhafoor ka togan. Militariga ha cadhaynina, militariga ha jahawareerina, militariga ruulkiisa ha ka hor iman. Ra-iisul wasaaraha barakaysan ee tusbaxa ku wardiyaya waxaan leeyahay, madaxweynuhu inuu ka hor yimaado ma doonayno. Maslaxadda degaan, maslaxadda dowladnimada, maslaxadda sharafta Soomaaliyeed. Sahra, soo dhawow. Sahan miya? Soo dhawow adeer. Salma miya? Haddii marka uu madaxweynuhu taa sameeyey, adiguna militariga ha ka hor imanin. Intaas ayaan leeyahay madaxda sharafta leh. Waxaa la ii soo diray, waxaan doonayey bisha Ramadaanka inta ka hadhay inaan iska daayo live. Miyaan dayn karaa? Waxaa la ii soo diray maanta iyo shalay In ninkii ra-iisul wasaaraha ee alla baryaysay ee sacabka u tumaysay, mataqaanaa wuxuu yahay? Waa Damjadiid. Adeerow, Xasan Sheekh muxuu ahaa markii hore? Miyuuna ku maamulaynin? Miyuuna madaxweyne ahayn? Adeero, Shariif muxuu ahaa? Muuna Damjadiidka rasmiga ahayn? Sawir uu la galay Xasan Sheekh iyo qolyahan maafiyadu kula jiro ayaa la igu soo diray, la igu soo waalay. War adeerow, ninku waa nin Hawiye ah, ninku waa nin lada ah. Dadkan qasaya Muqdisho ee Bahawiye lada oo la soo korayo ilmaadaradii ah oo Soomaaliyeed. Haddii la yidhaaha sawir buu la galoo kula jiray, gasmaara. Hadduu xitaa ahaa Damjadiid ahaa, hadda waa ninkaa tusbaxaysta isagoo shiri ku jira. Weli nin madaxweyne, nin madaxa ama ra-iisul wasaare ah ama madaxweyne ah ama wuxuu doonahay wasiir ah oo isagoo shir ku jira tusbixii rogaya, waa ninkii ugu horreeyey in arko. Ruduceeya, Ilaahayow ra-iisul wasaaraha suur soo dhowow inaabti. Ilaahow ra-iisul wasaaraha, nimanka suuqa wareejinaya ra-iisul wasaaruhu waa Damjadiid, waa kan itaqillaah. Intaa taa wareejinaysa ku ducee ra-iisul wasaarahani inuu noqdo sumadii, calaamadii, dhabbihii Soomaali heshiisiin lahaa. Dowladnimada iyo qabiil inayna meel wada mari karaynin. Ninka ku habboon waa ninkan. Wuxuu ugu habboon yahay dariiqooyin fara badan, waxbaan kuu tilmaamay. Horta ninkani waa nin Bahawiye ah, waa nin Hiraabya ah, waa nin Xamar unukaale, waa ninka Abgaal aynan iyo Mursade aynan odhan karaynin mahan annakaale. Horta taaquba ku tiraa haddii loogu hanjabayo Farmaajo mahan annakaale unukaale. Waxaad u sheegtaan ra-iisul wasaare, waxaad u sheegtaa Bahawiye, sagaalka nin ee walaalaha ay isku bahda, waxaad u sheegtaa caasimadan Muqdisho u qaybi inta magaalo Soomaali ay leedahay. Kasoo bilow Jigjiga, Herar. Herar sumadaha waxaa yaalla Mareexaan baa ku qoran Arisaba korkeeda. Dhulka waddanka Etoobiya nin ay ku qoran tahay sumado ay ku qoran tahay qabiil ka ugu badan waa Mareexaan. Hawiye kuma qorno, Mareexaan. Mataqaanaa ninkii loolan jiray Axmed Guri reer Jigjiga, hooyadii waxay ahayd gabadh Mareexaana. Farmaajo eedadii bay ahayd. Halganka dhan gabadha wadda bay ahayd. Wiilkeeday siisay magaca Axmed Gurey, laakiin islaantii ciidanka hogaaminaysay waxay ahayd Farmaajo eedadii. Ma ka warhaysaan? Kasoo bilow Herar, Jigjiga, Qabri Bayax, Dhagaxa Buur, Goday, Qabri Dahare, soo wad intaa Soomaali Galbeed. Okay, Wardheer, Qalaafo waa Soomaali Galbeed. Kasoo bilow Jabuuti, Hargeysa, Saylac, Burco, Berbera, soco. Inta magaalo ay leedahay Soomaali maanta hadduu xukun ka tago Farmaajo, wuxuu socon boliis la'aan, wuxuu socon sharaf. Kismaayo haddii maanta uu iscasilo ama ay nabad noqoto, wuxuu socon Farmaajo boliis la'aan. Boosaaso madaxaa lagu qaadi. Halkan annagaa leh, Xamar annagaa leh. Farmaajo wuxuu leeyahay magaalo kasta. Haddaad u diiday Xamar uu ku dhashay, intiina nin ku dhashay kuma jiro. Ma aqaana soo saaraha. Ninka la yidhaaha Farmaajo waa ninka madaxweynaha keliya kalan garayn kara Xamar anaa iskale. Marka sharafta iyo runta la dooni, haddii la dayn waayey anna kaaleh meeshan, unu kaale meeshan. Farmaajo Soomaali oo dhan, laakiin inta baldaarood magaalo leeyahay, okay, waxaa iskale Farmaajo. Wuxuuna ku socon ku noolaan nabadgelyo. Xoola ma dhicin, xoola ma iibsanin, gabdho ma iibgeynin, bad ma iibsanin, sharaf darro nooma soo hoynin. Soco. Horta waa inay qub ku tiraaha ninka intaasoo magaale. Haddii bal Soomaalida iska dhaafa, Daarood intuu magaalo uu leeyahay oo odhan kara anigaa leh. Waa ceeb in magaalo la yidhaaho. Magaalo ma yeelan karo qabiil.
Hadday magaalo qabiil u yeesho, magaalo ma aha. Bahawiyow, Xasan Sheekhow, Saadiq Joonow, Farmaajo, inta Daarood magaalo leeyahay iyo inta Isaaq magaalo leeyahay ama inta uu Hawiye leeyahay ama Dir ama Sheekhaal, u qaybi kursiga iyo goofka Muqdisho. Intaasuu Hawiye ku leeyahay. Okay, 18 gobol, hal gobol baad leedahay ama laba gobol baad leedahay. Inta kale waxaa iska leh Farmaajo. Kiliga marka shaaha lagu kariyo, kiliga ugu weyn waa imise? 50 mu gaara? 50 kili shaah lagu kariyey meeqo koob baa loo qaybin karaa? Haddaba kursiga Muqdisho intaasaad ku leedahay, inta kalena Farmaajaa leh. Okay, saa waa inaad u garataan. Kuwa baarlamanka ku jira ee le Hawiyaan kursiga u fadhiyaa, miyaad fahanteen? Naase hooyo waa imisa? Horta raganimadu meeqa naas bay leedahay? Hal naas. Horta runtu meeqa naas bay leedahay? Hal bay leedahay. Gobonnimo meeqay leedahay? Hal. Dowladnimo meeqay leedahay? Hal naas. Halkaa naas oy wada cabayaan, wada jaqayaan noole oo dhan, dhinay cayaanay xayawaanow. Nimanka ku jira baarlamanka ee ku doodaya kursiga qabiil ku doodayo, hangararac meeqa lagu leeyahay? Waxaad u tahay mas-uul, waxaad ka tahay shanta la sheego. Shakhsi kasta ayaad kursiga u fadhidaa. Haddaad koobka gacanta ku hayso, koobka haddaad gacanta ku hayso meeshii laga soo doortay oo Soomaalinimo uga hayso, waxaan ku dhacaya caanahan ku dhacaya, malabkan ku dhacaya, meel ka soo baxaya, meeshaana ka mid baa tahay. Nimankaasi berri say inoo fadhiisan. Militariga waan la hadlay, baarlamanka waxaan u sheegayaa nimanka Bahawiye ee hilibka ku dabaaldegaya ee ku soo koray, Ilaahay dembigan ha dhaafe, eh ku soo koray boob. Dowladdan barakaysan ayaan doonayaa inay kilingarayso insha Allah marka waqtigeeda la gaaro. Ragga nooca u fikirayo oo dhan inay matalaan shacabka Soomaaliyeed ama shacab hal magaalo ama xitaa Hawiyinu xaq u lahayn, ninka ragga saa u hadlaya inay matalaan hal shaksi baa xaaraana, inay ceesaan matalaan baa xaaraana. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, okay, time qaado, waa inaad baarlamanka nin kastoon istaahilin aad ka dhaqdaa, aad ka dhaqdaa. Shacabka Soomaaliyeed ee mucaaradka durbo bilaabay iyo aflagaadada iyo cayda ee ra-iisul wasaare ka soo jeedana waxaan leeyahay u diyaargarooba kuwaas. Hadduu xitaa ahaa maanta loo baahno ikaadii intaan noqon, haynu isgarab taagna ra-iisul wasaaraha, haynu u hiilina ra-iisul wasaaraha. Weliba waxaan las hadlayaa waxaan Hawiyaha ahayn. Soomaalida inta Hawiye waan iska dhaafaya mise inta fiican ku dara. Ra-iisul wasaaraha Daaroodo waa nin Habargidira. Habargidir nin Hawiye ah, nin Habargidira madax inuu noqdo ma raabto, ma arki karto, iyagaa u horeeyo dili ama eryi. Nin kastoo Daarooda waxa waajib ku ah ninkaasi inuu noqdo xitaa madaxweyne inaan ku fikiraa. Hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa, waa in ra-iisul wasaaraha Rooble insha Allah raxmad baan ka sugaynaa in la isgarab taagaa. Daaroodow, saad u dhan tihiin, doqon iyo fariidkiina. Meel baa ii soo baxay, war nin Daarooda baasha inuu ku guulaysta ma doonayo, Hawiyena laga fadhiyo. Hadda waxaa ii soo baxday bisha Ramadaan oo ii muuqata ninkaa Hawiye ee Habargidir Daaroodku ha soo saaro oo Dirtu ha soo saarto oo Sheekhaastu maxaa Dir bay ahayd mise waa Sheekhaal, oo Sheekhaale ha soo saarto oo Jaleec iyo Jileec Raxanwe. Haynu isku tagno nin Hawiye ah oo Habargidira inaynu wada difaacno si uu u guulaysto dhulkii ummadda ay ka dhacdeen Habargidir ka soo celiya. Ila waa sheekhe, Ka soo celiya. Laakiin hadda ma ah. Waxaynu u diyaargarownaa inaynu nin Hawiye ah ku taageero kursiga inuu madaxweyne noqdo, xitaa boqor inuu noqdo muddo intaynu keliya noqonayno, inta Hawiye aan xalaalaynayno. Ra-iisul wasaare, waxaad ka dalbataa ciidan Soomaali Galbeed, 1000 wiil oo hal dhiman Jiji ka dalbo. Ma aha kuwa askara, kuwa askar already, kuwa aan askar ahayn. 1000 nin oo hal dhiman ama hal dheeraada ka dalba Jigjiga oo qoro, oo Hawiyaha iyo Daaroodka kii kaa hor yimaadaba indhaha u asla. La dilo ma ah, yacnoo la xidhoo la jeebeeyo, geed quraajo lagu xidho. 1000 nin, 1000 wiil, ninka Jijiga ku dhashay ee ku soo koree Soomaaliga ah. Hadda ninkaasi weligii Soomaali maar baa malinaya. Haddana farxad kasta Facebookiisa, meel kasta oo sharafta Soomaaliyeed waa number one. Ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay, way naga dhexeeya soo maa? War Hawiye, ninkani waa nin Daarooda. Sacad waa iyo soo Daarood maaha? Idinkuna Hawiyu idin yahay, annagana Daarood buu noo yahay. Soomaalida kalena sheekhnimaha ku qaataan. Ninkan haynu iskugu tagno, haynu u dooranna. Xitaa war Farmaajow, inaadeer tartanka ma igu bedeli? Booska tartanka ma ka fadhiisan oo ma ku bedeli ninkan? Waxaa iga muuqda inaynu ku guulaysanayno, inaynu Hawiyana nahno way ku guulaysteen. Okay, Farmaajo, intaa waa kaftan iyo dhab baan kaga codsanayaa. Maska yarnasan oo booska tartanka ra-iisul wasaaraha ma siin oo adigu ma sii hay meesha. Dee ma yeelayaan taa, Hawiyaan yeelayn. Soo duuduub sheekada, ninkan waa inaan taageeraa. Kuwa soo qoray durba waa mucaarad ama wuxuu yahay ama dhaleecaynow, nin kastow u fiirso ninkaa ma doonayno hadduu xitaa Dam Jadiid ahaa. Intaasaan u soo galay. Ilaahow soonkii salaada naga aqbal. Ilaahow garasho iyo garowsho na sii. Ilaahow gardarrada naga ilaali. Ilaahow Hawiye dowladnimada inta xun dareensii, inta fiicanna Alla u siyaadi. Okay, waxaan ku gabagabaynayaa, Hawiyow, haddaad saddex magaalo leedahay ama afar magaalo leedahay, Farmaajo wuxuu leeyahay 50 magaalo ama 100 magaalo. Ra-iisul wasaare, u sheeg inuu Farmaajo haddii qabiil la deyn waayo inuu nin caasimad u buka ahayn. Haddaad deyn weydaan Kismaayo, Daarood wax odhan annagaa leh. Waan ogahay inayn iyagu lahayn oy Soomaali leedahay, laakiin haddii layska dayn waayo darrada oo laisboobayo oo laisxaqirayo, Kismaayo Daarood baa leh, Boosaaso Daarood baa leh, okay, maxaan ku dhahaa, Jigjiga Daarood baa leh. Inuunan u bukin Farmaajo magaalo u baahnayn oo madi ahayn oo keli ahayn u sheeg ra-iisul wasaare. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.